Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay abaabulayso weeraro ka dhan ah mucaaradka, dagaal ka dhex qarxay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka oo si weyn looga dareemay baraha bulshada, taliyaha booliiska oo booqday hoyga Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka degan yahay Muqdisho iyo wadahadal toosa oo dhex maray, Midowda Afrika oo soo magacaabay ergey gaar ah oo dhexdhexaadiye ka noqda xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya, iyo gantaalkii kasoo fakaday dalka China oo ku beegan mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo bir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeynay tuhun culus ayaa soo baxaya oo la xiriira in Madaxweyne Farmaajo uu qabanqaabinayo weeraro gaadma ah oo uu la eegto xarumaha ay Muqdisho ka degan yihiin mucaaradka, gaar ahaan hoggaankii hore ee dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo weeraro gaadma ah oo lagu qaado goobaha Muqdisho ay kaga sugan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Waxaana la sheegayaa in Farmaajo uu ka faa'iideysanayo ciidamada badbaado qaran ee Muqdisho ka baxay kadib heshiiskii ay la galeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa haddii ay dhab noqoto waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa Rooble oo muddooyinkan waday xal laga gaaro arrimaha doorashada oo isaga lagu wareejiyey iyo ammaankaba, islamarkaana waxaa soo baxaysa in Rooble oo heshiiskii uu la galay mucaaradka gebi ahaanba uu fashilmi karo. Waxaa sidoo kale loo arkaa in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in mar kale culays dheeraad ah uu soo koro magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo guud ahaanba ciidamada badbaado qaran ee iyagoo hanjabaya ka baxay magaalada Muqdisho in dib ay ugu soo laabtaan iyaga iyo saraakiishooda. Dhowr jeer oo hore ayaa Villa Soomaaliya lagu eedeeyey weeraro ka dhana Golaha Midowga Musharaxiinta, waana ay dhaceen weeraradaas, laakiin tuhunkan ayaa waxa uu kusoo beegmay saacado uun kadib markii magaalada Muqdisho ay firaaqeeyeen fariisimahoodiina ay dib ugu laabteen ciidamada daacad waa mucaaradka oo intooda badan militari ahaa iyo saraakiishooda oo sheegay muddo 2 toddobaad ah in looga fadhiyo dowladda inay fuliso waxyaabihii lagu wada hadlay, haddii kale xaalka uu sidan kasii cuslaan doono oo Muqdisho dib ay ugu soo laaban doonaan. Dagaal siyaasadeed aad u xoogan ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, kaa oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrintan ay salka ku hayso hees ay soo qaadeen kooxda Qayladhaan oo ka mid ah kooxaha Soomaaliyeed ee 4-tii sano ee ugu dambeeyey la waayey juuqdooda marka la eego xagga fanka, iyadoo arrintan uu ka hadlay Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee mucaaradka, isaga oo soo qaatay sida xilligan ay u muuqato kooxda Qayladhaan in qabyaalad ay dib ugu soo laabatay oo wax aad iyo aad looga xumaado ay tahay. Mahad Salaad qoraal kooban oo uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayuu ku yidhi: "Qabyaalad qof nool ah. 4-tii sano adeerkiis Farmaajo dalka qaribayay, Qalbi Dhagax dhiibay, ONLF-na argagixiso ku tilmaamay, dekadihii dalka Itoobiya ka iibiyey, kumanaan dhalinyaraha Abiy Afwerki ka iibsaday, ilaa haatan raq iyo ruux meel aan lagu sheegin, qof kastoo ka aragti duwan duulaan ku ekeeyey, maamuladii dalkana mid uu dumiyo iyo mid uu ku danaysto ka dhigay, dimuqraadiyaddii ku tuntay, dalkana doorasho in ay ka dhacdo diiday. Waxaas oo dhibaato ah oo dalka ka dhacayay kooxdan shib ayay ahaayeen. Walaalkood oo baarlamaanka aan ka wada tirsaneyn wuxuu noo sheegi jiray kooxdan ninkii maskaxda u ahaa ayaa xanuunsan.
Koomo ayuu ku jiraa hadda markii dadka reer Muqdisho dulmigii Farmaajo iska dulqaadeen, Soomaalina ka badbaadiyeen, ayay mar qura soo naaxeen iyagoo qaylo dhaaminaya. Qabyaalad qof nool ah haddaad maqasho waa tan oo kale, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad oo soo qaatay heestan baraha bulshada aada u qabsatay. Laakiin nasiib darro, Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa waxa uu u jawaabay xildhibaanka, isagoo si la yaab leh u jawaabay marka la eego jawaabtaasna ay ahayd mid dad badan ka yaabisay. Inta badan ma jecli inaan u jawaabo dadka aan waxba ka xishoon, balse saaxiibkay Mahad Salaad oo qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay nagu jaa'ifeeyey, intaan uun baan leeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Haddaad doofaar la lagdantid ama aad la ciyaartid, dharka ayuu kaa wasakhaynayaa, haleeyaa, isaguna waa ku raaxaystaa ama ka helaa. Intaas in ka badan kuma dhaafayo oo dharkayga ayaa cad, uskag uma rabo, ayuu xildhibaanka hadalkiisa kusii daray. Iyadoo xaalka halkaas uu taagan yahay, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa waxaa isaguna uu soo qaatay gebi ahaanba sida uu u wajahay Xildhibaan Ciyaar Jecel xaaladda, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Ciyaar Jecel uu u gafo guud ahaanba dad dhan, isagoona ka dalbaday raaligelin iyo marada in meel bannaan ay uga dhacday Xildhibaan Ciyaar Jecel. Dagaalkan baraha bulshada ayaa u muuqda in uu ka dhashay kooxda Qayladhaan oo soo qaaday heesta Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin, heestaas oo ah hees la sheegay in loogu gol leeyahay mucaaradka ciidamada soo geliyey magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ku dhawaaqayey. Marka la eego xaalka iyo sida uu yahay, waxaa jira tuhun xooggan oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo in isaga uu iibsaday kooxdan, islamarkaana uu ku qasbayo inay soo qaadaan heeso lagu durayo mucaaradka. Afartii sano ee ugu dambeysay kooxdan lama maqlin hees ay soo qaadayaan oo xaaladda dalka ku saabsan, waxaana Ciyaar Jecel oo ah abwaanka kooxda uu u muuqdaa inuu isagu ku jiray baarlamaanka, islamarkaana la sheegayo in Madaxweyne Farmaajo isku heyb ay yihiin, sidaana xaaladda uga gaabsaday. Laakiin weli waxaa muuqanaysaa in kooxda haatan dib isku soo abaabushay ee Qayladhaan oo si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaalida ay degto aysan ka warmin afartii sano ee ugu dambeysay iyo wixii ay u aamusnaayeen. Taliyaha booliiska dalka ayaa waxa uu booqday hoyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay qorshaha sugidda amniga musharaxiinta ee xilliga doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Waxaa sidoo kale kulankaas looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhowaan ay gaareen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ee Muqdisho looga saaray ciidankii badbaada qaran. Taliyaha booliiska iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ka cudurdaartay dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo inaysan ka jawaabin eedeymo uga yimid midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya xilligan u taagan. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhana musharaxiinta mucaaradka oo uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaallo ay ka dhaceen agagaarka hoygiisa. Inkastoo ciidanka Haramcad ay hoos tagaan booliiska, haddana waxaa si toosa looga amraa madaxtooyada, sida xogo soo baxaya ay muujinayaan, iyadoo amarkaas booliiska si toos ah uusan uga soo bixin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyegaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa afartii bishan soo saaray amar ku socda ciidanka oo u muuqda in lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa iyo howlaha booliiska. Taliyaha ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay ku ekaadaan shaqadooda oo wax ka baxsan shaqadooda aan laga ogolaan doonin inay qabtaan. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in lala xisaabtami doono askartii lagu arko iyagoo shaqo intaas ka baxsan qaban doona.
Xilli ay murugsan tahay xaaladda doorasho ee Soomaaliya, Midowda Afrika ayaa ergey culus waxay u soo magacaabeen dhexdhexaadinta xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Gaana inuu noqdo dhexdhexaadiye rasmi ah oo Midowda Afrika ku matala wadahadalada doorashada. John Dramani Mahama ayaa waxa uu yahay ninka ay soo direen Midowda Afrika. Muuse Faki Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Mahama waxa uu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay gaaraan tanaasir wada ogola oo ku wajahan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa, wakiilka sare waxaa taageeri doona ciidamada AMISOM si loo xaqiijiyo dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageerada nabadda iyo wada shaqeynta si habsami leh, ayuu yidhi. Muuse Faki Moxamed ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadeed inay u wada xaajoodaan si laabxaaranaan ay ku dheehan tahay, ayna danta shacabka Soomaaliyeed ka horumariyaan wax walba. Waxaana ninkan la sheegay inuu yahay nin aad iyo aad Afrika looga yaqaano. John Dramani Mahama waxa uu dhashay 29-kii Novembar 1958-dii. Waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Gaana intii u dhexeysay Julaay 24-keedii 2012-kii ilaa iyo January 7-deeda 2017-kii. Wuxuu ka hor soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Gaana intii u dhexeysay January 2009-kii ilaa iyo 2012-kii. Magacaabista ergeyga ayaa timid kadib markii uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday madaxweynaha dalka DRC Congo iyo guddoomiyaha Midowda Africa Felix Tshisekedi in ururka uu dhexdhexaadiyo xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waana ballanqaadkii uu fuliyey oo uu haatan kasoo jawaabay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno gantaalkii ay soo riday dowladda Shiinaha ee ay sheegtay in uu ka fakaday, ayaa lagu waramayaa in iminka uu kusoo wajahan yahay mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn Afrika, iyadoo digniin laga soo saaray gudaha dalkaas, heeganna la geliyey guud ahaanba waaxyaha caafimaadka dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan ayaa heegan gelisay shaqaalaheeda gurmadka degdega ah ee gobolka waqooyiga. Waxaa jira cabsi xooggan oo la xiriirta in gantaalkii Shiinaha ee ka baxsaday xakamaha uu halkaas ku dhici karo. Telefishinka Sky News qeybtiisa Afrika ee afka Carabiga ku hadasha ayaa baahisay in mas'uuliyiinta waddankaas lagu wargeliyey khatarta in gantaalka uu halkaas ku habsan karo. Ma jiro weli wax digniina oo intaasi dhaafsiisan oo lasoo saaray. Sidoo kale, xalay waxaa la warinayay in Soomaaliya meelo ka mid ah lagu arkay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira gantaalkan oo weli dul heehaabaya meelo badan oo Afrika ka mid ah, iyadoo laga cabsi qabo inuu geysto khasaare aad u xooggan. Warka caalamka waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.